Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Marwo oo waqtigan oo kale aad nooga barateen inaan halkan idinka sii dayno. Alaaba waxaan ku falanqeynaa amba aan ka wada sheekaysanaa horumarka dumarka. Barnaamijka maanta marti waxaa noogu ah Maan Yuusuf, waa asaasaha Buuta TV. Bal Maan bay soo wada dhaweyn doonaa Buuta TV iyo weliba Jabuuti waan ka wada wareysan doonaa. Maan, soo dhawo, kusoo dhawo barnaamijka Marwo.
Mahadsantahay walaal Hundhawa.
Maan, aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee barnaamijka soo siisay. Waanu kugu soo dhaweynaa magaalada Hargeysa iyo weliba barnaamijka Marwo. Waxaanu ka wada sheekeysan doonaa arrimaha dumarka, weliba khaasaan adigeenu ka wada sheekeysan doonaa. Su-aasha ugu horeysan ku weydiin doono, horta Hargeysaa timi, ma markii kuugu horeysay baa mise dhowr jeero ka horeyaa timi?
Waad mahadsantahay walaal, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan maanta. Waa fursadun mar kastaba inaad
Aad iyo aad.
Meye Hargeysa markii ugu horeysay maaha, markii ugu horeysay aan imid Hargeysa 92 bay ahayd. Anoo yar baan nimid. Since then walahi wixii ka dambeeyey xagaa kastaba waanu iman jirnay.
Maasha Allah.
Malaha 98 baan mar Faransiiska yar tegey. Sanadkii markaan saa usoo noqdana haddana waan ku noqonay 99, haddana 2000kii, 2000, 2001 waa markaan Faransiiska tegey.
Maasha Allah.
Tacliinta aan tegey.
Bal waxaad nooga warami doontaa taariikhdaada, waxbarashooyinkaaga.
Okay, haddaan dee taariikh nololeed noqoto, anigu waxaan dhashay 1985kii. Waxaan Jibuuti baan ku dhashay, Jibuuti baan kusoo koray. Marka aduu yaraanba waxay iga haysatay haddaan focuska iminkadanba saarno xaggan maanta waxay keenayo shaqadan aan qabto. Yaraanba waxaa weligey bay iga haysatay filimada. Filin see baa loo duubaa, filin see baa loo sameeyaa. Anoo yar baan genericyada, introga iyo outroga magacdaan qoran jiray, kuwa produce gareeyey, kuwa direct gareeyey, kuwa soo saarayey, kuwan jiritaanka ku jira baan mar kasta la socon jiray. So taasna waxaa igu dhaliyey aabahay baan la daawan jiray aad filimada anoo yar. Ta ugu muhiimsan waxaan markii aan weynaadaan ogaadaye, ta ugu muhiimsan mar kasta waxay ahayd waxaan dareemaya inaan fariin aan rabay inaan gudbiyo. Markaa fariinta see baad u gudbinaysaa wey dee, amba qoraabaad noqon, amba filmaad sameyn, amba radio baad ka hadli, ama waad heesi, ama abwaan baad noqon. Aduu siday ku hiir gashaba meel baad adeegsan oo amba aad higsan. So bilaawgii 11 jir baan ahaa markaan aan qori jiray, aan qoraalkaan bilaabay. Markaa filmaan noqoto, scenarios, scripts, theatre, riwaayado aan noqoto. Kadib de beriga ismaba lahayn bade markaan filmada daawado inay waxaan wax Jibuuti maanta aan ku sameyn karayo, amba maanta de film aan la sameyn karayo, Afrikaba lagu dhex sameyn karayaba haa isma lahayn. Waayo dee dadkan aad arkaysidna filmada dhexdooda aad ku arkaysidna waa caddaan inta badan. So dee adiguna markaad ogtid nin caddaan kula nooleen, wax weeyaan dee adduun kalea lagu sameeyey, maaha wax loogu talagalay madow iyo African loogu talagalay. Hay. Inta badan dadka keliya dee tviyada aan ka daawanaynay ee madow ahaa waa ciyaartooy, nin ordaya, nin kubad ciyaaraya, nin basket ciyaaraya, and that's it. Marka dee adigu madowga xoog baa looga baahnaa, aqli loogama baahnayn. Dee saasee taasna waa tu caddaanku ay doonayaan inay naga dhaadhiciyaan oo ay nagu soo koriyaan. Markaad iskuul Faransiis aan ka dhigan jiray Jibuuti. Marka iskuulka Faransiiskana taariikh Faransiis unbaa lagu dhigtaa, taariikhda waddankayga, taariikhda regionka, taariikhda qaaradaba. Dee waa waxa aabahay uu igu baray oo hooyaday bartay oo dadkaygu ay bareen.
Adigu quickly baan si deg dega dee Pan Africanist baanu noqday. Adu mawduucaygu waxaan wax kaleba kama hadli jirin: Africa see baa meel loo gaadhsiin karayaa, waddankayga see baa meel loo gaadhsiin karayaa, madowga dadkeena see baa loo gaadhsiin karayaa meel. So waxaan idhi ta ugu horeyse ee maanta dee xoogga inaa la saara ay tahay waa inaan dib anagu usoo qaadanaa taariikhdayada, anagu inaan ka sheekeyno dhaqankayaga, inaan anagu ka sheekeyno taariikhdayada, inaan anagu ka hadalno, inaan bugaag qorno, inaan filmo ka sameyno. Weliba dee bugaagtii qoraawan leenahay, bugaag waa lasoo qoray, laakiin waxaanu joognaa dee qarni bugaagtii dhalinyartu bayna ku badneen, waxay wax kastaba visual bay noqotay. Marka visual weliba short dee iminka markay si beri baa la samayn jiray filmo 3 saacadooda, 2 saacadooda. Iminka cidna ma sugi karayso, daawan karayso. Marka waxa wey sidee baa wax short ah oo message fariin tabinaya loo sameyn karaya? Sidee baan anagu uga sheekeyn karaynaa taariikhdayada? Weliba sidee baan anagu khaladaadkayaga iyo waxa ka khaldan anagu sidee baan isku dhisi karaynaa, anagona dee nin cad amba Qaramada Midoobay amba dee hay'adii inana odhan xaggan baan iga toosinaynayo, xaggan baan iga dhisanayo, waa inaad san samey. Dhexdayadaba waan u malayaa maanta inaan dee itaalkii iyo aqligiiba hayno aan isku toosinayn anagu. So saan u socono waxaan sidhi maxaa ugu qurux badan maanta inaad samaysid oo ku qurux badanna qarnigan aad taagantihiin? Waxaan u malayaa dee waa visualka, waa filmada. So markaan Buti TV intaananu bilaabin, anigu waxaan ahaa photographer iyo filmmaker freelancer oo filmaan samayn jirnay iyo sawiro, oo waxaanu shaqayn jiray shirkado, dowladda, hay'ado. Gabadhan kale aan isla asaasnayna shirkadda sidaas leg dee un means baa naga maqnaa, lacagtun baa naga maqneede. Tan waa tu aan ka fikiraynay mar horeba. Dad baa na taageeray oo weliba aabbahay uu ka mid yahay. Horta waa kii ugu horeeyeyba weligeeba de isagu taageeri jiray oo uba doonayeyba. Isa anagoo yar baa lagu oran jiray inantaada ka qabo waxaanay samaynayso, tacliintana u dirin. Markaan film making aan soo sameynay, asxaabtii baa kulaheed ka qabo, oo berigaa boorarkii iyo dikadihii baa la dhisayo, logistica sameysaa lagu lahaa. Markaasuu yidhi meme waxay rabtaa aad sameyso, ha beritole aniga igu soo noqon doontaa, odhan doontaa waxaad ay eedeyn doontaa, ay odhan doontaa iyada isaga adi isaga iga celiyey waxaan oo dhan. Marka iyadaa garan ee waxay doontaa aad sameyso. So sanadadaas oo dhan dee waxaan sameynayay freelance baan u shaqeynay, keligii baan shaqaysanayay. Markaan meanskii helnay oo aan helnay awoodii, waxaan soo dhanay un dee meel aan ka shaqaysan karano oo messagena aan tabin karino see baan u sameynaa. Waa markaan Buti TV 2018 carwadii ganacsiga Jabuuti ka dhacaysay aan stand ka qaadanay oo dadka aan usoo bandhignay.
Si kuugu suurto gashay inaad aasaasto Buti TV oo kale?
Walaahi markii hore dee TV keliya waddanka jiray. Madaxweynaha soo saaray decret, adigu xeerar cusub baa lasoo saaray inay dadku hadday awood leeyihiin amba meanskay hayaan inay furtaan idaacado. Anagu marna maanu doonayn idaacad inaan furano, laakiin dee khibrad baan lahayn, inaan ku shaqaysano baan rabnay. Marka markaan Buti TV aanu bilaawgii hudheel baan xafiiso ka sameysanay airportka agtiisa oo African Village la yidhaahdo baan maqsina ka haysanay. Xaggaasaan ku bilaabnay. Kadib dad kalaa nagu soo biiray oo waxaa noo suurta gashay inaan xafiis qaadano 2019kii. Marka licensekii, accreditationkii gebi waxaanu helnay August 2019. Intaasoo dhan waanu shaqaynaynay annagaa barnaamijyaan samaysanayno, YouTube-kaanu soo dhiganay, laakiin marna maanu islahayn saas inay si easyaba dee sheekadu ay u bilaami doonto maanu islahayn. Finally August waanu furnay. Waa markaanu arkayno dee inay filimada isla markiiba maaha, waayo bilaawgii barnaamijyaan wadnay waanu arkaynay inay macal anagoo mawduucyo interesting oo dadku dee soo jiidanay ka hadlayna Inayna viewero badan aananu haysan, followers badan maanu haysan. Adigu way kici lahayd, pageku muu kicin. Waatan kadib qisadihii aanu bilaabnay, filmadii. Qofkii ugu horreeyay aan la shaqaynana de wuxuu ahaa markii dhawada waataad ka hadlayseen, Cumar, oo maanta Cumareen la yidhaahdo, channel leh. Oo waxaan u malayaa de maanta haddaa la yidhaahdo anigoo ka weyn hadduu film sameynayo, I'm his first assistant. Maanta diyaar baan u ahay inankaa inaan taageero, inaan la shaqeeyo. Waxa weeyaan one of the most gifted, nacam, dee markay noqoto qisad abuur iyo dee jilitaanba aad baan ugu walaahi ugu qushucayo, aad baan uga dambeeyaa kaayar. So isagaan isla bilaabnay bay ahayd.
Filimkii ugu horeeyaad?
Waha, waa qofkii ugu horeeyey, artistkii ugu horeeyey aan isla bilaabnay qisadaha. Markaan aragnay dee isaguna qisadiisa waxaan uga helaa bulshada waxa ka dhacaya un maaha dee wax kale mu ka hadli jirin. Bilaawgii baanu sheekeysano, adu mabda baan isla soo gaarnay common oo aan iskugu imanay oo common ahayd. Waxay ahayd maanta dadkayaga maxaanu qaban karaynaa? Like, waqtiga adduunka la joogaa way yar tahay. Maanta dee Ilaahay fursad buu ku siiyey, awood buu ku siiyey, khibrad baad leedahay. Dee inta aad joogtid tallaabadu way tirsan tahay, maxaad iska reebi karaysaa? Hay wey adigoona dee maanta activistna noqon, siyaasadna gelin, adiga awooddaada xaggaad taagan tahay maxaad samayn karaysaa?
Filinkii ugu horeeyaad soo wada saartaan, Cumar, filinkii buu ahaa?
Xamed Sono. Xamed Sono waa qisada inan laba inamadoo asxaaba oo sportifa oo kubadda ciyaara.
Kubadda ciyaara, haa, aad iyo aad.
Markaasuu
Mid baa ka niyad jabayay ahayd.
Ha, dee bulshadii baa dadkii baa societygii baa ku dhibaysa walaal.
Cagahaaga oo kale lagu laabi duduweyn.
Ha, markaase dee aad arkaysaa changekuna adigun bay mar kasta kugu xidhan tahay, iyagu ma aamusayaan. Waa ka mar kasta uu meel uu marayaba xagga ay u fadhiyaan, laambada hoosteeda ka caayayaane, ka niyad jabinayaan. Haddaad
Aakhirkii laab ka niyad jabay oo markii dambe Cumar oo Cumar buu ahaa baan filaya qofkii ku dhiirigelinayay inuu sii wado.
Mid baa ka niyad jabay, Isagaaba dee sii wadahaa oo kadibna dee sheekaduna waxay tusaysay un war successkaagu, horumarkaagu aduun buu kugu xidhan yahay, cid kale kuma xidhna. Haddaad dadaashid, haddaadna ka niyad jabin, xaggaad doontid magaalada ka soo kac, xaafadaad doontid ka soo bax, adigun bay kugu xidhan tahay. Fursaduhuna way jiraan.
Farsamada aad wax ku soo gudbisaan aad bay uga duwan tahay farsamooyinka ay Soomaalidu isticmaalaan. Maxaa idinka caawiyey ka farsamo ahaan sidaa quruxda badan le aad wax uga soo gudbisaan?
Maanta weliba waxay ku qurux badnaan lahayd gabadhaan isla aasaasnayn, because iyada especially technicalka oo qaybtaa ka mas'uula. Mid horta discipline and waxay ka dhigan, nacam, dee disciplineku waa waxaan aad sameynaysid, lacag lagugu siiyo yaana lacag lagugu siin, waad og tahay inay dhammaadka markuu wixii uu dhan yahay magacaagii baa ku qoran meesha, dad baa arkaya. Of course saameyn bay kugu yeelanaysaa beritoole. Markaa sidan aad u samaynaysa xooggaaga oo dhan geli, maaha qof muu ku dirin, adaas diray waxaan. Nacam, dee miidiagaaba saasade wax qurux badan mar kasta soo saar. Quruxduna maxay ku jirtaa? Waxa yaryar iminka dee transitionada aa noqoto, wax kastana u fikir dee iyana noqon waxaan qisada un ha waan soo sameeyey amba kamarada taabso. Kamaradu setting bay leedahay, kamarada hagaaji, light baa laga hadlayaa, sound baa laga hadlayaa. Waxaan iskuulaha loo dhigtaa, loo soo galaa, kuwa iskuula u gelin baa jira. Iminka gabadhan aan ka hadlayaa iskuul may u gelin, jaamacad may u dhigan, 10 cishe ku baratay editinga. Inantan ka mas'uul waa maalin kastana telefoonkaasay haysataa walaal. Waxa weeyaan technology baa laga hadlayaa, midhirkiiba wax cusub baa soo biira, dee waa inaad updated noqotid adigii, haddii kale waa lagu dhaafaya. Waxa weeyaan market tartan badanna waxaa la isku dhaafayna waxa weeye maad la socotaa waxa adduunka ka socda, ha mise lama socotid? Ha, so mar kasta waxaan idhaahnaa anagoo dee doonayno waddanka yagana inaan ka soo dhex baxno, regionkana inaan ka soo dhex baxno, ayaad la tartamaysaa. Haddaa inanka jaarka aad la tartantid, dee waxan waa wax cusub maaha, 100 sano may soo socon. Faransiiska dhexdiisa jaarka waad la tartami karaysaa, hay, waayo technolojigii wixii oo dhan baa meesha lagu abuurayaa, shaqadu way socotaa.
Laakiin markay noqoto annaga dee iminka Jabuuti annagaaba ugu horeynay film oo filma soo saarnay, dee see baanu la tartami karayaa jaarkii?
Waynaad higsataa.
Haa, de marka waa inaan higsado waxay dhaafsan. Iminka maanu ogeyn anagu waa run, YouTube-ka aad uguma xidhin aan haddaan reer Jabuuti nahay. Markaan xaggan imiday baan arkay filmo badan inaa la sameeyey iyo siday u socoto. Iminkaan interested adigu intaan imidayba YouTube-kan ku jira, page-adahan filimada sameeya baan daawadaayo, dee sidaan uga faa'iideysan karayo iyo sidii anigaba igaga faa'iideysan karayaan. Laakiin mar kastaba dadkaan la tartamaynaa waa dad amba Yurub amba Maraykanka amba dee qaaradaba. Dee maanta Nigeria iyo Ghana se filmada u sameeyaan, Egypt ha noqoto, iyagu dee Nigeria iyo Ghana way ka horeeyeen. Markay noqoto Masar, filmadooda anagoo yar baan daawan jirnay. So ma taasaa u malayaabaa samaysay inaan ka duwanaano dadka kale, anagoona dee anagoo ka gaajoonayna oo waxbana ayna naga soo gelin. Ha, taasna waa inaan sheego, waxbana nagama soo galaan filmadan, lacag nagama soo gasho YouTube-ka, lacag nagama soo gasho. Imikan for the first time aan furaynaaba dee viewska clicka inaa lacag nagaga soo gasho. All we do is by pleasure, film jecel iyo baan u sameynaa waxaan. That's why actually ay qurux badan tahay.
Ay Qurux badanta aad iyo aad. Intaad filmaanta sameynayseen, ma jiraa filin sameyntiisa idinku yara adkaatay?
Wallaahi kii Ramadaanta.
Khadre iyo Khadar.
Ah, waa first time horta mooyi inaad u fiirsateen filmadan yar ee kooban dee waanu soo tuurnaa, sometimes waanu joojinaa, waayo amba dadkiiba qisadii lama qorin intii kale, amba qofkii sameynayay aan la shaqaynaynayba ka hadhay. Aduu ma sii dhexgeliyey, mushkilado badan baa marmar soo baxa.
Ayuu istaagaa.
Anaguna walaahi waqtigu nagama dhaco. Markaan aragno qofku inuuna kareen, okay, next baanu boodnaa un qofka kale aan sameyn, waayo dee market ma jiro maaha, waan ognahay dadkii inayna sugayaan. So waxaanu awoodno un baan markaas sameynaa. Haddii kale dadkii wadaba hordaysaa dee oo markasta waqti baa kaaga dhacaya.
Aad iyo aad.
Taxanahan Ramadaanta waxaa markii ugu horeysay ee aan balanaan qaadnay anaan ka soo baxnay.
Maasha Allah.
Ah, waayo waan isla ogeen Nimcaan, waan ka sheekaysanay. Nimcaan baan ku yidhi, iminka haddaanu bilaawno walaal, dee waa inaan dhameynaa. Waa at least haddaan idhaahno 11 halqadood baa la sameyn, waa inaan sameynaa 11 halqadood. Haddaanu odhano 30 baanu sameynanaa, waa inaanu sameynaa 30 halqadood. So waxaa dhacay bilowgii 30 baan doonaynay inaanu sameyno maalin kasta inaanu soo dhigno, laakiin si aad usoo dhigtid dee maalin kasta, anigu team yar baan nahayna, groupku ma weyna. Talabaadna lacagtu filimada nagama soo gasho. Marka shaqooyinkii kale lacagtu naga soo gelayso oo commercial, xayeysiis inaanu sameyno, documentary hay'adaha inaanu sameyno, reportyo baa socda.
Aad iyagana
Marka taasina shaqo badan bay kaaga baahan tahay. Nasiib Ramadaan bay ahayd, adigu waa laiska wada hurday, hololahiina way soo dhawaayeen. So maxay ahaydeen, way dhammaadeen oo waa de magaaladu wayba iska hurdayba, hololaduna markay dhammaadeen bay ahayd. Bilowgii 30 adigu markaan yar fikirnay aan odhanay, okay, maalin kasta maa la duubi karayaa? Diyaar ma loo yahay? Reer Jabuuti diyaar bay u yihiin? Tiimku muu yahay? Waa la fikiray, markaasaa la yidhi may, 21 baan ka dhiganaa. Marka 21kii haddana 21 anagoo ku bilawnay baan markaan sameyntii bilawnay, 3 days a week, 3 cisho bay lasoo saarayay mar kastaba. Saddexdaa cisho waxay ka dhigan tahay halqad kastaba maantaa la duubay, weliba habeen baa la duubaya, ilan maalintii oo dhan waa la sooman yahay inta badan, amba waa la shaqadii kalaa la wadaa. Donc habeen baa la duubayay, waxaa la dhaminayay kowda labada habeenimo inta badan. Dade maalinta ku xigta waxay ahayd inaa la edit gareeyo. Anagu editkayagu waa run dee waanu dhaqsan karanoo si yaroo easy waanu sameynayn, laakiin markas waan ku noqonaynay kan sameeya musiga, maxayga titleka, kan kale adigu ku dara, dib weega khaladaadkii xagga dambe kaga dara. Marka maalintaas ahayd maalinta habeenkii, habeenimadii amba maalinta ku xigtay inaan soo dhigna bay ahayd. Bilowgii afturkaan ugu talagalnay, waanu aragnay afturkiina internetkuna mushkilad dhibaata naga haysatay internetka xaggaasna.
So intaad load garaynaysid videogii adoo doonaya ina afturka aad ka gaadhid, baa dhacaysay dee inaad afturka marmar sideedda sagaalkaaba la daawanayay. Sidaan u soconayay waan arkanay tiimkii inuu soo daalayeyna saddexdaa cisho toddobaadkii too much nagu noqotay. Waa markaan odhanayno okay, waan dib baanu yaranay, 13 baan ka dhignay.
13 xalqadood.
13-kaas baan ku joojinay.
Maasha Allah. Filin marka aad samayseen aad aada uga hesheen oo imikadan xitaa aad sii jeceshiin inaad sii wadaan ma jiraan?
Ha, filinkii coronada aan ku sameynay oo la yidhahdo Coronavirus, oo Nimcaan Cumar baa sameeyey filinka, oo Nimcaan baa waa waxa weeye headquarterka adu cudurrada mooyina daawatay kaas. Ha, marka waa headquarterka cudurrada, xaggan shuban baa joogay, Ebola fadhiya, AIDS-kii baa fadhiya. Waa run dee, dad baa kule oo waxaad ku ciyaaraysin intaasoo dad baa dhintay, laakiin dee dadkeenuna waa inay bartaan inaa wax kastana laga qosli karayo. Ha, maaha macal qosolka message fariin baa dhex socotay inta badan qosolkana. Marka coronavirus baa Captain Coronavirus baa afgembis sameynaya, isagaa cuduradii oo dhan ka wada badinaya. Markaasuu isku soo ururinaya, wuxuu yidhi: "Africa noo harsane, Africa ininku way niga badiyeen, aniga igama badin, waa inaan ka badiya Africa. Weliba wadankan kaga bilaabaya waa Jibuuti." So kaagama sheekanaya qisadee, daawo, it's very funny wallahi, aad buu u qosol badan yahay. Markaan saa u dhameynay, anuu waxaan ka fikirayba inaa ku labaad loo sameeyo. Marka maaha taxane, waa short movie wey. Walaahi waxaan u malayayaa waa waxaanu sameynay waa ka ugu tayada badan, qisad ahaan, sawir ahaan, leerka, everything. Wallahi anigu aad baan uga helay ka. Marka Cumar waan xasuustaa, waan ku celcelin jirin ku labaad qisadii, kii labaad please ii samee. Weliba waan ka fikiray, waxaan islaa markasta waxay is haysteen horta mashikungunio ahaa kii ha bay is haysteeno, kaasaa adigana afgembis kugu sameeya ku oran jiray, please qisadaa noo qor haye.
Iyadana waxaa kale macaaneed qisadii kale ay Raxmooda matalayeen, ay isjeclaanayeen, sheekha iskula yimanayeen, iyagoo doonayeen inay hore isku guursadaan. Marka dambena ay dhacayso iyagoo doonayeen inay isfuraan, inay sheekha ku
Sheekh wen horta dee bulshada waxaasoo dhan way ka dhacaan. Ha, waxaan malaya xaggana siday uga dhacaan bay xaggana uga meel kasta ee adduunka ka dhac. So mar kastana dee anigii Cumar waxaanu ka hadli jirnay inaan waxaan dadku ay sameyn, dad badan baa nagu qabsada, ma ogtihiin, macalkii kale baby marqaan, ilmaha yare isagoo qayilaya dhalanaya, dad badan baa nagu qabsaday oo yidhi sawir xun baad ka siinaysiin bulshadayada, dadkayaga, dumarkayaga. Mar kastaba aanu waxaan idhaahdaa wax ma isbeddel ma la doonaya mise lama doonayo? Haddana isbeddel la doonayn waa xaggeedoo dee anagu sheekooyin macal waddan kaleba waanu gudbi karana. Adduunka Ilaahay uu balaariyey. Dee haddaad isfahmi weydin amba meel aad fahmi weydidna, hayjir baa lagu yidhi oo iska dhaqaaq. Meel kugu xidhan ama jinsiyad kugu xidhan ma jirta iga dhaadhacsan, cidina waxbana kuguma laha iga dhaadhacsanaani, adiguna cidna waxbana kuma lihid, aduunbaa waad dan tahay sidaa aad tahay. Haddaad lixdaadii lixaad maanta aad haysid oo aad caafimaad qabtid, dee waa qof buuxaa tahay oo waad iska dhaqaaqi karaysaa. Laakiin maanta haddaan isbeddel doonayno, waa inaan mar kastaba farta la taabsiya xaggaan ka damqanayno. Ha, haddii kale dee sidaasun baanu ahaana unu taagnaanayna, waa la ooyi mar kasta, waa la ilaawi mar kastana. Hay, marka mar kasta xoog waxaanu saaraynay maxaa ka dhex dhaca bulshada, maxaanu doonaynaa, xagee baanu doonaynaa inaan ka bedelno bulshada, aanu noqono muraayad meel ay iska dhex arkaan oo khaladaadkooga ay ka arkaan oo beritolena ay ku saxaan. Way ku damqi maanta haddaad aragtid wax maalin kasta aad samaysid oo khalada oo filin laga sameeyo, dee haa, way ku damqi, oo weliba qosol filinkii ah, dee waxaad moodiba inaa lagaa rawaadaysanayo adigii. Laakiin dee hadday ku damqayso, waxay ka dhigan tahay dee waa doonaysaa inaad wax ka bedeshid.
Aad iyo
Soo ka bedel.
Tiro intee leeg baad kaga howlgashaan Buuta TV? Ma rag bay badan yihiin mise dumar? Ma istire leeg tihiin? Dad intee leeg baad kaga shaqaysaa?
Horta iminka waxaanu nahay baan umalayaa ilaa 12 qof.
Oo weliba dee 12-kaa qof maalintii aanu furnay xafiiska ilaa maanta malaha saddex qof unbaa aan ku joognaa asaaskii ilaa maalinta oon isbedelin. Laakiin most of the dadkoo dhani maanta dee season annagii baaba taxanaa, walaal, season season baan leenahay. Haddaad iminka noo timaadid, iminka dad baad baran. Malaha waxaa dhici karta 3 bilood kadib haddaad timaadid, dadkiiba maa dad kalaa jooga. Marka waxa weeyaan dadkii horta productionkaa jira, dad badan oo isbedelo waa dadkan filmada qisadaha keeniyo amba directorka noqonaya amba kuwaas wey. Horta markasta way isbedelaan oo de waaba contractor oo dad aan isla shaqaysano wey, laakiin macal teamka ku dhex jira way isbedelaan. Marka maanta haddaanu eegno, dumar baa u badan. Laakiin waxaa dhacday mar raggu ay u badnaayeen also. Marka quota quota uma fikirna, nacam, ma tirinaba, isma idhaahno alla buuxiyo dumarka may. Markasta waa inaad ku buuxisay khibrad. Anigoo dumarka taageeraya baan haddana ana maanta dee haddaana ana u malaynin inaad positionka amba meesha aad u qalmatid, haddaana u malaynin oo inankaasi ku dhaamada, inankaan dhigaya. That's it.
Waxaa muhiima khibradda. Buta TV halkay doonaysaa inay gaadho mustaqbalka?
Walaal, inaan isma keligeen haddaan reer Jabuuti nahay, keligeen isma kabi karayno, xaggana dadku way yaryihiin meel kastaba. Marka waxaanu doonaynay inaan horta ta ugu horeysa market la sameeyo. Market maxay ka dhigan tahay? Dee wax la kala iibsan karayo. Iminka maanta Hargeysaan jooga, branch baan doonaynaa, rabnaa inaan ka furno. Xafiiskii waanu kiraysanay. Marka branchkaasi waa maxay? Horta TV ma aha, waa production company. Production maxay ka dhigan tahay? Waxaan doonaynaa inaan waxaan anagu hayno fikradaha iyaga inaan la qaybsano bulshada reer Somaliland, iyaguna inaan la qaybsadaan, inaan filmas la sameyno, inaan dee horta anagu is dhisno, market taagan aanu sameyno oo beritolena dee xeerar ay yimaadaan. Iminka kolba markay noqoto actor, markay noqoto producer, markay noqoto dee lacag taagan oo la sheegaya fixa ma jirto. Produceradu intaas ilaa intaa bay qaataan oo kuwan ilaa intaas ilaa intaasay qaataan ma jirto. Laakiin dee taasi se u timaado waa ina la dadaalayo, lasku soo ururaayo, playing ground la sameeyo, lagu wada taagan yahay oo la odhanayo markaad Jabuuti joogtid intaasaad qaadanaysaa, markaad xaggan timaadid intaasaad qaadanaysaa, waayo noloshiibaa sidaas, cost of lifekii baa isbedelaya, adu wax badan baa jira dee. Marka haa, taasi waa mid inaan marketkaas samayskeeda aan ka qayb galno. Ta kalena inaan dee tayada filmadanu sameynaa, haddaan Horn of Africa nahay amba haddaan Geeska Afrika nahay, inaanu gaadhno tayada dee filimada maanta Netflix aan ka daawano amba sinimaaga laga daawado inaanu gaadhno. Maanta aad baan ugu faraxsanaya horta filin baa Cannes Festivalka imikadan ka qayb gelaya oo la yidhaahdo The Grave Digger's Wife, oo inan Soomaaliya uu sameeyey oo dadka ku jira ciyaaraya Soomaaliya yihiin. Jibuuti baa lagu duubay filinka, waa Finnish production weeyi, laakiin abuurka oo dhan dee Soomaali bay ahaayeen oo Jibuutina waa lagu duubay. Waa taariikh maanta anumaba garanayo waxaana cidna uga hadlayno oo loo celebrate garaynayn. Hay, waa inaad documentary laga sameyo, waa inaad dadka loo yeedhaa, waa inay nolosha nagala sheekaystaan dee siday u gaadheen xagga Cannes Festivalku. Maanta waa carwada adduunka ugu weyn markay noqoto filin sameys. Ninka xaggaa gaadhay maanta dee waa albaab baa naloo furay haddaan Soomaali nahay. Waxay ka dhigan tahay adu dee toddobaadadan ba waan ka hadlay, waxay ka dhigan tahay daaqadaa la furay waa inaan isku wada tuurno, inaan maanta maxay ahaydeen waana la eegayaa bay ka dhigan tahay, waana la sugayaa bay ka dhigan tahay. So dee waa inaan imika las diyaariyo, imika lasku soo ururiyo wixii khibrad leh, wixii qisad sameyn karaya la keeno. Nacam, dee diyaar aan u noqono maalinta naloo yeeri doono oo aan ka qayb galno carwooyinka.
Waanu ku faraxsanay Buta TV inay timaado Hargeysa oo idinku soo dhaweyneynaa. Qof kastoo barnaamijka Marwo kasoo qayb galaa wuxuu ku leeyahay hal talo oo halkan u marinaya dadweynaha. Maxaa tala halkan u marinaysaa?
Bulshadeena daawanaysa.
Bulshadayna daawanaysa.
Iyo dumarkaba weliba, mar hadduu yahay Barnaamijku barnaamij dumar.
iyo dumarka. Horta, malaha dee ma garanayo inta saddex baan odhan ya, malaha way ka badnaan, malaha way ka yaraan, saddex baan kusoo koobi. Ta ugu horeysa horta bulshada waxaan doonayaa inaan la qaybsado, weliba Soomaaliyeed, waayo dee Soomaali baa u badan ay daawanaysaa TV-gan. Walaalayaal, saacaddu yaynan iga dhicin. Waqtiguu oraraya, wuu ordaya, waa kan cararaye dee. Adduunkiina maanta dee waxaa la gaadhay inaa ilbiriqsi wax kastaba lagu sameeyo. Marka intan anagu aan isku soo duurayno aan maanta dee Facebook, social networkan waxaa loo sameeyey saa looga faa'iidaysto, saa lasku caayo amba sida waqtigu kaaga dhaco looma sameyn. Faa'iidayso. Haddaad maanta doonaysid inaad fikrad cusub aad soo saartid, dee xaggaa soo bandhig. Fikrad xuni ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka wax sameynaya, dadka dadaalaya, inaa loo daayo oo nacam dee maanta haa la dhiirigeliyo oona la dhibin. Maanta xaggaasaad soo joogsano, waxaad odhan waxaan jeclaan lahaa inaan waddankayga waxa u qabto. Mar kasta dad baa jira kula hadhaya. So please, waxaan jeclaan lahaa inaan ku idhaahdo alla hadhina. Maanta ininku haddaadna doonayn, maanta haddaadna doonayn inaad wax u qabatid dadkaaga, haddaadna doonayn inaad farta yar aad qaadid, dadka shaqadaa qabanaya dee adoo raaliya walaal u daa a sameeyaan, ka aamusna. Judgmentkaaga, criticizekaaga looma baahna. Amba waxbaad dhisaysaa, amba dee hawlahaagaad u jeedaayo waad aamusan tahay. So taasi waxa weyaan ta ugu horeysa aan doonaya inaan la qaybsado bulshada. Ta labaad ee aan doonaya inaan la qaybsado, maanta waxaanu joognaa qarni wax kasta la sameyn karayo. Maanta ma jirto limit, ma jiro wax kaa qabanaya ma jiro. Ciddaad doontid noqo, waxaad doontid aaminsano. Maanta waxaad rabtid iyo xaggaad doontid inaad gaadhid waad gaadhi karaysaa, limit ma jiro. Weliba anu waxaan doonaya inaan la hadlo dadkayga reer Jabuuti. Markaan xaggan yimaado aan arko dee dadka wada dadaalaya, qofku xagku doonaha ka yimaado, waxaan rabaa inaan idhaahdo please, self confidence, isku kalsoonaada. Meeshaanu rabnaanu gaadhaynaa, waxaanu doonaanu samayn karaynaa. Nacam dee dadka aad arkaysiin caddaankaas iyo malaha dee aad isleedihiin way naga nasiib badan yihiin, may annagoo Afrikaana wax naga nasiib badan maanta ma jiro. Hay talabaadna dee waxay ku fiican tahayna markayna waxbana jirin, dee fartii yare aad qaadidba waa taariikh. Hay maanta cidna markaa la yidhahdo woman of first, she was the first woman to do this, to do that. Nacam dee we could be the first people to do this. Weliba siday u sameeyeen iyagu maa qasab inaan u sameyno, si ka qurux badan, si ka duwan. Ilan mid kastaba background buu leeyahay, taariikh buu leeyahay. Waxaaga aad u aadaysatid waad ku biirin karaysaa, uma ekaanayso saas, dhandhankaana ma yeelanayso. Kaasoo qurux badan ka qurux badan waad samayn karaysiin. So kalsooni waa talabaad. Dumarkee noqotay, waxaan doonaya inaan ku irahdo waan jeclahay dumarow. Hay maanta ninka la'aantiin dee waxaan u malayaa Afrikaba qaaradanba waxbana maanta may qabateen haddayna dumar jirin. So iyaga talowga ma tegayo. Waxaan doonaya inaan ku idhaahdo un xaggaa aad joogtiin jooga, xaggaa kaga sii wada please, dadaala, ininkaa ugu fiican, ininkaa wax maanta dee haddee bulshadayada, society-gayaga waxay ka khaldan yihiin, ogaada inaad ininkun bedeli karaysin, cid kale ma bedeli, dumarun baa bedeli karaya. Hay waayo dee resilience-kii, resistancekii, samirkii bay hayaan. Qof samir hayuun baa wax bedeli karaya. So
Aad baad mahadsan tahay maan unkaaga mahad celinaynaa waqtiga soo siisay barnaamijka. Team Buuta TV na aad baan halkan uga salaameynaa. Daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni Marwo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo maca salaama.